Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waa 11-ka Abriil 2026. Barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa halka ay indhaha caalamka oo dhan kusii jeedaan maanta, oo ah magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa qodobo kale oo aada u xiiso badan, balse marka hore waxaynu ku horumaraynaa maxaa ka soconaya Islaamabad. Haddaba Islaamabad waxaa tegay wafuud kala duwan oo Maraykanka iyo Iiraan ah. Wafdiga Maraykanka waxay ku tageen laba diyaaradood. Diyaaraddu waxay si gaara u waday madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ninka la yidhaahdo ayay waday, laakiin waxaa ka horreeyey oo tegay Islaamabad diyaarad kale oo gaar ah oo waday Steve Witkoff iyo Kushner, nimankii wadahadallada u qaabilsanaa Trump. Wafuud kala duwan ayaa soo dhaweysay iyagu. Marka waxay tageen saakay aroortii ayay tageen, halka Iiraaniyiintuna ay xalay wafuudoodii tageen. Wafdigii Maraykanka waxaa la dejiyey meel saldhig military ah oo ciidamada cirka Bakistan ay leeyihiin oo ku dhow Islaamabad. Waxaa eriyada dhan la adkeeyey ammaanka goobtaasoo dhan aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa markaa la sheegay inay markaa halkaa ku sugan yihiin. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan in xalay ay soo degeen wafdigii Iiraan. Iiraan wafdigeeda waxaa hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ku jira guddoomiyaha bangiga, waxaa ku jira rag saraakiil oo ciidanka ka tirsan. Tiradaas waaye 71 qof ayay Iiraaniyiintu halkaa u direen, wafdi ballaaran. Marka waxaa soo dhaweeyey durbaba airport-ka ugu tagay taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha ciidamada ee waddanka Bakistan. Iyaguna waxaa la dejiyey hotel la yidhaahdo Serena la yidhahdaa oo Islaamabad ku yaala ayaa wafdiga Iiraan iyaguna la dejiyey. Marka waxyaabaha aada miidiyaha usoo jiitay waxaa ka mid ahaa in diyaaradda dusheeda Iiraan, diyaaraddii ay wafdiga kusoo hordirtay oo wafdigeeda soo qaaday, dusheeda kuraas bannaan in lagu safay sawirada caruur yaryar, in saas loo safay caruurtii Maraykanka iyo Israa'iil ay iskuulka ku laayeen xilligii dagaalka uu socday. Waxaa nagu weheliyuu dhahay safarka caruurtan, macnaha nimanka aan u soconno ilmahay laayaan, niman naxa ma aha. Adduunka waxay u sheegaan iyo ficilka ay samaynayaan way kala duwan yihin. Adduunka waxay u sheegaan inay xuquuqda aadamaha iyagoo ku horeeyaan oo ilaalinayaan. Cid kale hadday dagaalanto waxay leeyihiin khatara samaysay, waa in maxkamad dembiyada lagu geeyaa. Laakiin kuwan carruurtan iyagu bini aadanka kama mid aha miya? Maxay yihiin? Marka arrinkaa isaguna wuxuu ahaa arrin dareen leh oo wax badan soo jiitay. Waayahay, markii marka wafuudda ay tageen maxaa dhacay? Waxaa dhacay markiiba ra-iisul wasaaraha Bakistan wafdigii ugu horreeyey uu la kulmay oo si gaara uula hadlay waxay ahayd wafdiga Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta shuruudaa wataan: wadahadal ma furmi karo ilaa Lubnaan xabadda laga joojiyo. Israa'iilna way dareensan tahay waxa kan, iyaduna duqaymee sii wadaa, iyada iyo Xisbullah iyo jugtaa laysku haya. Marka arrinkaa marka wuxuu ahaa kulan albaabada u xiran yahay. Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin waxaynu ka shaqaynaynaa nimankan inaan laysaga kala dabqaadin. Awal waxaa dhici jirtay markii wadahadaladii hore Cumaana isaga dabaqaadi jirtay, laakiin hadda waxay leeyihiin foolka fool mubaashar inay isu arkaan, oo macnaha waxaan ka shaqaynaynaa labada dhinacba inay foolka fool ayaga intoo isu hor fadhiistaan oo ay maaragtay wax ku wada hadlaan. Marka Wadahadalkii Iiraaniyiinta iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan wuu dhammaaday. Waxaa sidoo kale wadahadallo geli doona wafdida Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Wadahadalladan gooni gooniga markay dhammaadaan ayaa waxaa jadwalkii iyo nidaamkii wadahadallada ayaa markaa la diyaarinayaa, oo wadahadaladii ayaa markaa kadib waktigii ay furmi lahaayeen ayaa la tegayaa, waaba haddii ay ogolaadaan mubaashar inay wada hadlaan sida Bakistan ay rabto. Marka hawshaasu halkaasay marka joogtaa. Marka waxaa leeyahay wafdigan Maraykanka 17 saacadood ayay hawada kusoo jireenoo way daalan yihiinoo iyaga laftirkooda. Marka madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa wuxuu qaataa le 17 saacadood waaye. Marka warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka CNN, ayaa wuxuu qoray sheekada ku saabsan in wadahadalladan Islaamabad ay maalmo qaadan doonaan. Macnaha maanta iyo berito iyo wax natiijo ah oo la sugayo ma jiraan uu leeyahay. Waxay qaadan doontaa ciddata ayaam, macnaha dhowr maalmood ayay arrinkani u qaadan doonaa. Marka sheekadaasu marka waxay noqon doontaa sheeko oo markaa socon doonta. Marka waxaa la isweydiinayaa marka wufuuddan iyo shuruudahooda iyo waxooda iyo iyagoo kala wata Israa'iil sidee? Marka Israa'iil waxaa leeyahay marka Maraykankaa laga rabaa isaga inuu joojiya laga rabaa. Wadaxaajoodka ma furmayo, Iiraan ma hor fadhiisanayso Maraykan iyo qof kale ilaa Lubnaan xabadii ku socoto. Waa shardiga ugu weyn. Shuruudaha kale xataa waa laga tanaasuli karaa leeyahay, in amwaalka ama lacagaha laga xanibay loo sii fasaxo iyo waxaan waxaas waa laga gudbi karaa. Laakiin midda aan laga tallaabi karin oo Iiraan ay wadato waxay tahay: maxaa ku wada hadlaynaa? Xabaddii waaba dhacaysaa, maxaan ka wada hadlaynaa? Xabaddii waaba socotaa. Marka wax laga wada hadlo maba jiraan aa leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka indhaha caalamka oo dhan waxay kusii jeedaan maanta Islaamabad. Maxaa kasoo bixi doona? Maxaa horumara la gaari doonaa? Dowlado waaweyn oo ka hadlaya way jiraan in maaragtay wadahadalkaa laga faa'iidaysto aan lagu kala tegin. Waxaa ka mid ah Ruushka iyo dowladaha reer Yurub. Dowlado badan ayaa ka hadlaya. Waxay leeyihiin arrinkaa yaa fursadan yaan la luminin, macnaha mar kale dagaal yaa lagu laabanin. Marka waa inay xal gaartaan Maraykan iyo maaragtay iyo Iiraan. Marka sidaasaa marka hawshu u socotaa, arrinkaasu halkaas ayuu marayaa. Wararka kale ee soo kordhay ee cajiibka ah ee saakay warbaahinta saaran waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Shiinaha maraakiib gantaalaha lagula dagaalamo hawada ayuu usoo cabeeyey Iiraan. Labadan toddobaad ee xabad joojinta la sheegayay ka faa'iidaysanayaan Shiinaha iyo Iiraan. Shiinaha marka wuxuu usoo dirayaa Iiraan gantaalo kale oo cusub macalinka lagu tijaabinayo. Haddii meeshaan maba laisdayn doonee, waa laysfarasaari doonaa. Maray ahaataba ninkan Trump la yidhahdaa wax ma qoro, waxna ma akriyo, maaragtay dadka ma dhagaysto, maaragtay ninkan wuxuu rabo iska sameeyaa, tallaabooyinkuu rabuu qaadaa. Marka nimankan marka waxay u diyaarsan yihiin haddana gantaalo kale ayaa loo keenayaa. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warar dhinaca sirdoonka Maraykanka laga helay waxay sheegayaan in shixnado gantaalaha Shiineyska ah la keenayo Iiraan loo soo wado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, shabakadda CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegteen macluumaad dhinaca sirdoonka Maraykanka laga helay in Shiinuhu uu diyaariyey inuu siiyo gantaalaha difaaca hawada oo cusub Iiraan inuu u diro toddobaadyada soo socda ama maalmaha soo socda inuu halkaa u diro. Haddaba waxaa la sheegayaa gantaalahanu inay ku jiraan kuwo lagula dagaalamo diyaaradaha noocyadooda kala duwan oo weliba lagu qaado garabka lagu qaado, oo markaa aan u baahnayn in maaragtay baabuur iyo qalab kale la saaro. Askarta inta loo qaybiyo ayay waxay la dagaalamayaan diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, haddii ay yihiin kuwa dagaalka ee Maraykanka. Marka Hawshaas marka halkaasay mareen, ma ujeedaa? Inkastoo warbaahinta Shiinaha mas-uuliyiin ay soo xigatay ay yidhaahdeen nimankan waa wareereen, wax ka jira male warkaasay leeyihin, laakiin nimanka sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin nimankanu alaabtaasaa loo soo wadaa, hadday gacanta ku dhigaanna waa bes. Diyaaradda waa kii maalmo dhaweyto lalahaa gantaal garabka laga garo Turkiga laga keenay ayaa diyaaraddii Maraykanka F-15 lagu soo riday oo Turkigu lahaa waxaas waa been. Hadda marka waxaa leeyahay gantaalahaas oo rasmi ahaaba loo soo raray diyaaradda. Askari kasta dabaqu inta la fuulo ama meel la fuulo ayuu diyaaradda markuu arkaba isagaa soo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay bahal soo dhaweysaa diyaaraddii hawada ku jirto inta soo dhaweeya gantaalo lagu ridaa. Marka ciddii ugu salaam waayo F-16 iyo F-15 iyo waxaasi waa ku daayeen. Marka nimankii marka baqdintaas saasay u jaraynayaan. Maraykankii waxay leeyihiin Shiineyskii fursaddanoo inta ka faa'iidaystay oo maaragtay dulduleeladeenii arkay, waxa aan ku dagaalamayna arkay, ayuu meelihii marka dulduleelada la ysaga difaaci lahaa ayuu nimankan usoo wadaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararka xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa iyaduna waxay qoraysaa mas-uuliyiin Maraykana inay yidhaahdeen Iiraan weli waxay haysataa kumanaan sawaariikhda balastiga ah. Wixii la sheegayo waa beenay yidhaahdeen. Warbaahinta Maraykanka Wall Street Journal iyo ayaa ka hadlaya oo lasoo xiganaya wasiirka gaashaandhigga Maraykanka dhowaan hadal uu sheegay waa baabi'inay kan waxaas meel iska dhigan. Waa hadalkii Israa'iiliyiinta mogeed ay shalay aan sheegaynay. Hadalkaas ay nimanka Israa'iiliyiinta sirdoonkooda soo heleen ayaa Maraykankuna ka hadlayaan. Ma Israa'iilay ka qaateen mise iyaguna gooni ayay usoo heleen? Taas waa macno kale. Laakiin iyaguna waxay leeyihiin waa ku khasaarnay dagaalkii hore, sababtoo a gantaalahoodii nimankan kumanaanay haystaan, kumanaan gantaalo ah ayaa weli u haray oo nimankan ay haystaan oo gacanta ugu jiraa la leeyahay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Waxay ka mid tahay nooc ka mid ah baqdinta iyo cabsida ay qabaan nimankan. Waayahay, Marinka Hormuz maxaa ka soo kordhay isaga? Maraykanka waxay ku doodayaan in la furo Marinka Hormuz, laakiin laba arrimood ayaaba soo kordhay hadda. Iiraan waxaa leeyahay lacagta riyaalka Iiraan aa lagu gudba ay tiri. Isbaaro ma dhigan karti, lacag ma qaadan karti. Trump meeshaada la fadhiya, meesha annagaa joogna, lacagaa qaadanayna. Midda kale, warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin si da'iil ah oo aada u yar ayay maraakiibta xataa u gudbayaan, sababtoo ah kulaha meel walba miinaa ku jirta. Haddana kulaha waxaa laga baqayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan meelihii miinada ay geliyeen inay aqoon waayeen. Ma jabhad miya nimankan ilaalada kacaanka Iiraan meelay miino geliyeen markay aqoon weynayaan? Ma ciyaal xaafadeeda, jabhad miya, burcadbadeed miya? Niman dhanoo ciidan oo xadaarad laho intaasoo meesha joogay oo miinada ayaga gashaday ayaa Maraykan wuxuu ku leeyahy waxaan u malaynaynaa sida maaragtay tartiibta maraakiibta u marayaan ayaga laftirkooda ka shakisan meelihii miinada ay gashadeen. Marka arrinkaa waxay u baahan tahay gacan in lagu siiyo kulaa, macnaha gacanaa lagu siinaa. Amerikaana imaanaya ama reer Yuruba imaanaya, miinadii la qaadaa, waxaasaa la shaqeynaya, waxaa shaqeynaya maare. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa war cusub oo hadda soo dhacay oo laleeyahay Bakistan waxay diiradda saaraysaa inay maanta wafuudda si mubaashara isu arki karaan. Haddii marka ay waxaa leeyahay haddii ay suuro geli weyso oo dhinacyadu ay ku adkaato inay toos isku arkaan oo ay toos isu hor fadhiistaan, liqaa'a kale ama kulanka oo aan tooska ahayn wuxuu u dhacayaa maalinta Axadda ah berito. Macnaha maanta kulan ma jirayo waaye. Maanta Bakistan waxay ku dadaalaysaa, hadda dadaaladiyaa socda, in mubaashar laysu arko oo maaragtay wafuudda horta ay wada fadhiistaan oo layswaraysto oo laysalaamo, kadib ha la kala tago. Laakiin haddii is-hor fadhiisadkan oo tooska ah oo mubaasharka ah ay wax hagaagi waayaan, ay noqoto kulamo aan toos ahayn, waxay leeyahay Aljazeera hadda leedahay Bakistan waxay yidhaahdeen Axadda ayuu marka kulankaa uu furmi doonaa. Wufuuddu marka maanta way iska nasanayaan aa leeyahay. Kollay indhaha caalamka oo dhan waxay kusii jeedaan Bakistan, caasimadeeda Islaamabad.
Annaguna halkaas wixii ka soo baxa ayaanu idinla wadaagi doonaa, adduunkaanu ka mid nahay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa wararka iyo mawduucyada aanu idiin soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabe, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.